Qisadana ayaa bilaabaysa, laakiin intay bilaaban qisada wax yar ayaana fahansiinaya si ay qisada dhanba u fahantaan. Horta qisadana dhanba animiga waxay ku socotaa laba iskuul, iskuulka la dhaho Kyoko iyo iskuulka la dhaho Shidori. Iskuulka Kyoko waa iskuul khaas ah. Iskuulka khaaskana waxaa loogu talagalay gabdhaha. Gabdhaha dhigtana gabdha caadi maaha ee waa gabdha kasoo jeeda reera lacag leh. Laakiin iskuulkeena Shidori waa iskuul dowladda, iskuulkaas ay dhigtaan wiilal kasoo jeeda reera lacag yar leh. Waxaan rajeynaya inaa hadda fahanteen. Sidoo kale waxaan ogaanaa gabdhaha iskuulka Kyoko dhigta inay aad iyo aad u necab yihiin wiilasha dhigta iskuulka Shidori, sababtoo ah iyaga heerkooda ma joogaan, wiilashaasna wiilal dhib badan. Waxaan u malaynaa hadda aa wax walba fahanteen. Qisadeena ayaa bilaabanaysa. Waxaan arkaynaa koox wiilala oo ay qabteen kuwa jiriya. Waxaan ogaanaa wiilashaas inay kasoo jeedaan iskuulka Shidori. Jiriduna waxay ka rabtay inay saaxiibkooda ay u yeeraan, waayo saaxiibkooda ayay rabeen inay qabtaan, waayo maalin hore ayuu dilay. Hal mar saaxiibkooda ayaa meesha imaanaya. Saa wuxuu arkaya jiridii, wuu u tegaya, wuxuuna dhahayaa: "Saaxiibadee, maxaa ka rabtaan? Maxaana meeshani keenay? Ii sheega." Kuwii markii ay arkeen saaxiibkeena, isla markii meesha way ka careen, cabsi ay ka qabaan. Waxaan ogaanaa in wiilka la dhaho Rintaro. Rintaro ayaa dhahay: "Nima dhihimiya mushkiladaha joojiyo, magaalada dhibta ka daaya?" Saaxiibka ayaa dhahay: "Aslan ba aday ku raadinayniyo, aniga dambi dusha naga saareen." Kadib waxay bilaabeen inay socdaan, iskuulkooda ay u dhaqaaqaan, iyagoo soconaya oo weliba sheekaysanaya oona jawigooda u saxan yahay. Hal mar waxa soo agmaray iyaga gabdha dhigta iskuulka Kyoko. Gabdhii markay arkeen saaxiibadana, wejigoodu waabuu isbedelay, si xun iyagoo u eegay ayana meesha mareen. Hal mar mid kamid a gabdhaha ayaa tuurtay fensa. Mid kamid a saaxiibadeena ayaa soo qabtay gabdhihi, ayuuna u yeeray, waxaana u sheegay in feenkan uu ka dhacay. Laakiin gabdhaha ayaa si xun usoo eegay, waxayna dhaheen: "Feenka ma rabno, sidoo kale ayaa la hadlaysaa, mar dambe inaan wejiga arko ma rabo ee naga dhaqaaq." Kadibna way ka tageen. Xilligaas saaxiibkeena kaasoo la dhaho Shuhi ayaa naxay. Haddana waxaa aragtay asxaabtii qaaliga nacaybka ay u qabaan gabdhaha dhigtay iskuulka Kyoko wiilasha dhigtay iskuulka Shidori. Laakiin intaan qisadan sii wadan, asxaabteena aan nii sheego magacyadooda, waayo qisada muhiim ayay ka yihiin. Wiilkana la dhaho Saako ayaa ku dhahay Shuhi: "Waxaas muhiimadaha siina." Shuhi ayaa dhahay: "Aslanba iyagu waxay la naxaan quruxdeeda." Isla markii markay arkeen ayuu qaadan way wayna carareen. Aanan niisa dhammaystiro saaxiibadana magacyadooda. Kan aan kulligeen wada garanayno waxaa la dhahaa Rintaro, sidoo kale waa atooraha qisadeena. Kanna waxaa la dhahaa Ayato. Sidoo kale kan aan ognahay waxaa la dhahaa Sako. Sidoo kale saaxiibkeena ugu weyn oo aan garanayna waxaa weeye Shuhi. Haddana waxaan rajaynaa magacyadooda aad garateen. Kadib saaxiibadana dariiqooda ayay sii wateen. Iskuulka marka ay yimaadeen, weliba Rintaro hooyada ayaa fariin soo dirtay, waxna u sheegtay inuu maanta uu si dhaqsa u meherado u yimaado markuu iskuulka ka yimaado, waayo maanta shaqo aad u fara badan ayaa u yaala. Hal mar saaxiibkiisa Shuhi ayaa ku dhahay: "Ka waran Rintaro, anagay saaxiibadeen haddaan meel aadna maanta? Way iskuulka waa ku caajisanay." Laakiin Rintaro ayaa u sheegay inuu maanta uu mashquulsan yahay. Hal mar macalinka ayaa meesha soo galaysa, ardayda oo dhan waa ay fadhiisteen si ay casharka u dhegeystaan. Laakiin maalintu markay dhamaatay, isla markii Rintaro waxa u dhaqaaqay gurigiisa. Waxaan ogaanaynaa inay reerkiisu ay leeyihiin kafee kaasoo ay ku gadaan xalwadaha. Waxaan ogaanaa inuu saaxiibkeena uu meeshan ka shaqeeyo. Dharkiisa shaqada ayuu gashtay, hooyadii ayuuna la kulmay. Hooyadii ayuu sheegtay inuu maanta aad iyo aad usoo daahay oona meesha joogay macaamiil aad u fara badan. Waxaan ogaanaa sababta daahitaanka inuu yahay in iskuulkiisu uu aad iyo aad uga fogyahay gurigiisa, sidaas daraaddeed waqti ayuu soo qaataa si uu aadayo iskuulka ama gurigiisa. Xilligaas Rintar shaqadiisa ayuu bilaabay isagoo shaqaynaya. Hal mar waxa uu arkay madallad meesha taalla. Waxaan ogaanaa inuu qof uu meesha joogo. Rintaro ayaa yaaba, waxuuna dhahay: "Sidaba qof meesha u joogi karaa? Waqtiguna aad iyo aad ayuu daahay." Saa uu soo dhaqaaqay si uu arko qofka, hal mar waxuu arkay gabar meesha joogta. Rintaro waa uu naxay, gabadhan maxay ka qabanaysaa meesha waqtigan aadka iyo aadka u dahay? Sidoo kale Rintaro waxuu arkay inay gabadha aan ku leeyahay xalwad aad iyo aad u fara badan ay cuntay. Hal mar gabadha ayaa aragtay Rintaro. Gabadha ayaa aad u naxday, wayna saxatay, waxaana bilowday inay qufacdo. Isla markii Rintaro ayuu kana biyaha cabto. Gabadha markay biyaha dhamaystay, waxay aragtay inuu Rintaro uu si fiican iyada u jeedo oo eegayo. Isla markii waa xashootay, shandadeeda dalladeeda ay qaaatay, meesha ayaana ka carartay. Rintaro waa uu naxay. Kadib marka ay meherada soo xireen, hooyada ayuu la joogo. Hooyada ayuu sheegay arrinka. Hooyada ayuu sheegtay in gabadha la dhaho Waguri. Waxaana u sheegtay Waguri inay tahay macmiil aad iyo aad weyn, waayo maalin walba wax ayay ka gadataa, muddo ayana meesha wax ka gadanaysay. Sidoo kale waxa uu sheegtay inay Waguri aysan ahayn sida uu moodayo, waay gabar aan waxa lagu sheegi karin weeye. Sababta ay u joogto waqtiga daahitaankana waxaa weeye inay bareefad ay kusoo daahday. Bareefadka ayay xilli dambe ka timaaday, sidaas daraaddeed xalwad ayay rabtay inay cunto. Saacadiga ayay kula kulantay weliba xilligaa dambe, waqtiguna xilligaa waa uu ku dhacay. Rintarana waa uu la yaabay waxa dhacay. Kadib shaqadooda ayay sii wateen. Maalinta ku xigtay weliba iskuulka Rintaro ayaa iskuulka joogay. Weli markaa xiisadaha dhan dhammaadeen, hal mar saaxiibadii ayuu yimaaday, waxaana ku dhaheen: "Ka waran Rintaro haddaa maanta na raacdo? Waayo maqaaxi cusub ayaa agteena laga fura, cuntadana inaan ka soconno ayaa rabnaa." Laakiin Rintaro ayaa dhahay: "Saaxiib, laga raali noqdo, maanta waa mashquulsanaya, insha Allah maalin kale ayaan raacaya." Saaxiibadii waa ayaabeen, waxaana dhaheen: "Maxay tahay sababta uu dhammaan walba waa mashquulsanaya? Xagee buu ku maqan yahay?" Waxaan ogaanaa inuu Rintaro ka qariyay saaxiibadii inay reerkiisu ay leeyihiin kafee. Maqribkii markay ahayd weliba Rintaro qolkiisa ayuu ku jiray, waxna ayuuna akhrisanayay. Hal mar hooyada ayaa ugu soo gashay, waxna ku dheeday Waa Guri ayay ku doonaysa, waxna rabtaa inay kula hadasho. Saaxiibkana waa uu yaabay. Dhinaca kale weliba Waa Guri atoorihina ayay sugaysay. Hal mar atoorihina ayaa u yimaaday, waa ay eegtay, cabaar ayayna is eegayeen labadoodu oo uusan helin qofna, ilaa ugu dambeyn atoorihinu dhahay.
Waa Guri, waa i yeertay, maxaa dhacay? Waa Guri ayaa naxday, hadalka ayaana ku gariiray, waxayna dhehday, "Waxna maahan, keliya arrinta shalay ayaan kaala hadlayay. Horta aniga ayaa ku casuumaya maanta, keeg ayaan cunaynaa." Atorena waa uu naxay, laakiin waa uu aqbalay, haya ayuuna dhahay.
Waa ay wada fariisteen, qofna ma hadlin, waayo Rintaro waxaan ognahay inuusan weli gabar uusan la hadlin. Wuxuuna lahaa, Anigu maxaa sameeyaa? Weligaanu gabar lama hadlin, maxaan dhahaa hadda?" Laakiin Atorena waxa uu arkay inay Waaguri ay aad iyo aad u jeceshay xalwadaha, oona xalwadeedii isla markii dhammaysatay. Sidaas daraaddeed waxau dhahay, "Waaguri, hubay cun xalwada, anu ma rabe." Waaguri ayaa naxday, waxaana dhehday, "Maya, maya, ma rabo." Rintaro ayaa dhe, "Waxanaa kaas, anu xalwadaha ma jecli." Waaguri ayaa dhehday, "Haye, waa mahadsan tahay." Kadibna waxaa bilowday in xalwadda cunto, xalwadana aad iyo aad ay u cajabinaysay. Laakiin Atorehnu waxuu soo xasuustay dhacdadii habeen hore ku dhacday iyo Waaguri marka isaga ay aragtay, islamarkiina meesha ay ka carartay. Waxuuna dhahay, "Anigu nolosheeda isbedeli maayo, waayo anigu waa layga cabsadaa." Waaguri ayaa dhehday, Aniga horta magacayga waxaa la dhahaa Waaguri, anna waxaa rabay inaa magacaaga ii sheegto." Atorena ayaa dhahay, "Rintaro ayaa la dhahaa." Waaguri ayaa si hoos u dhehday, "Rintaro, ha, ugu dambeyn waa ku bartay." Atorena ayaa nax markuu hadalka maqlay. Waaguri ayaa ka daray, waxna dhehday, Maaha saa ku fikirayso, maaha sidaad moodayso. Anigu waxaa arki jiray inaa muddo ah meesha ka shaqayso, sidaas daraaddeed." Atorena ayaa dhahay, "Sida hee?" Hal mar hooyada ayaa soo egtay, waayo codkiisa aad ayuu dheeraa, waxaana isku lahayd, "Waa maxay qofka magudbaha?" Waaguri ayaa dhehday,
"Sidaas daraaddeed waxaa rabay inaan ku barto. Sidoo kale habeenka cararaya, adigu xataa qofka koowaad oo sida ii soo eegay, qalbigaa xanuunay, waana cararay." Ya what? Waxaana maqlaya marunba.
Rintaro aad ayuu naxsanaa, waxaana dhahay, "Anigu waxaa qofkii laga carari jiro oo laga cabsan jiray, maantana aniga ayaa saa lay leeyahay." Hal mar Waaguri ayaa soo eegtay, Atoreenuna aad ayuu naxay. Atorena waxuu sameeyey garan waaya. Isla markii uu istaagay waxaana dhahay, "Waaguri, waqtiga ayaa dahay, kaale guriga aan ku geeye." Hanay weydiin daawaday qaaliga sababta saa u dhahay, waayo kani waa magudda number one. Waxuu sameeyey garan waaya, hadalka ayuuna dhahay. Kadib waa ay soo baxeen. Waaguri ayaa dhehday, "Rintaro, habeen hore anigu sidaad ayaa kaaga cararay, mana aqaan sababtay dadku kaaga cabsadaan oo ay ereyada ku dhahaan, laakiin aniga mar walba ogow inaa indhahayga aad ku weyn tahay." Xilligaas, haa, weliba xilligaas Rintaro waa uu fahmi waaye assistiga gabadhu siisay. Dee sax, waa uu fahmi waaye, waayo waa magudba number one. Xilligaas Waguri waa ay macsalaamaysa, Atorena wayna tagtay. Laakiin isla xilligaa waxaa jooga meesha isla kuwii Atorehna uu dilayay shalay, waxayna ogtay inuu arrinka wax ka dambeeyo. Xilligaas Atorena qolkiisa ayuu soo galay, waa uu fadhiistay, wuxuuna bilaabay inuu ka fikiro waxa maanta ku dhacay, aadna waa u naxsanaa. Wuxuuna dhahay, Anigu ilaa yaraantay dadku waa ay iga cabsanayeen.
Sax, anigu ma foolxumi, laakiin dadku waxay ka cabsadaan dhibaatada aan sameeyo. Laakiin Waa Guri waa ay bedeshay fikradayda.
Xilligaas weliba Atorena oo fikiraya, hal mar hooyada ayaa usoo gashay, waxaana dhehday, "Waryaa, waryaa, anoo soo socdaya shandada Waa Guri helay, laga yaaba ina gabadha ay wax ku dhaceen ee dhaqsi raadi oo ka daba tag." Atoreno aad iyo aad ayuu naxay. Xilligaas weliba Waa Guri waxaan ogaanaa inay kooxda jirida ay haystaan. Isla markii Atoreno waa uu soo baxay, waxuuna bilaabay inuu Waa Guri raadiyo. Isagoo raadinaya, hal mar cod ayuu maqlay. Haa, Waa Guri. Isla markii waa u dhawaaday, wuxuuna maqlay jirida oo leh, "Ma og tahay Rintaro inuu yahay qof jiriya? Adna wax dhibaata mooye wax dheefa kama helayso. Anigu tala ayaan ku siin lahaa, wallahi baayada qaaliga iga qaado, ka har wiilkan, ka har wiilkan, wallahi tala weeye, waa qof xuna." Hal mar Waa Guri ayaa dhehday, Idinku sidaa ka hadlaysaa maahan. Haddii aad Rintaro la saaxiibi lahaydeen, qof kale ayaa arki lahaydeen oo qalbigiisa uu weyn oo nadiif yahay. Anigu hadalkiina maqli maayo, marnaba ka hari maayo Rintaro, waayo anigu waan hubaa Rintaro, mana niyo golaanaya marnaba inaa hadalka aad horteyda ku dhehdaan." Xilligaas way xanaaqeen, waxay dhaheen, "Haye, ha Rintaro ha ku badbaadiya." Marka isla markii feer ay dimaan ku dhuftaan, hal Rintaro ayaa soo galay, darbada ayuuna qaatay. Waa Guri ayaan dhehda kala qaadaysa, waxaa aragtay in Rintaro uu feerka ka qaatay. Rintaro dhiig ayaa kasoo da'ay, sababta ah gidaarka ayuu madaxa la galay marka uu darbada ay ku dhacaysay. Isla markii Atorin ayaa Jariir soo eegay, isla markii Jariir naxanta daraaddeed meesha way ka carareen. Waa Guraya isla markaa Atorin oo carartay, waxna dhehday, "Nabar aad weyn ayaa kugu soo gaaray sababteeda." Rintar ayaa dhahay, "Caadi wey, isla marka uu baaba'aya, wax yar weye." Laakiin Waa Guri aad ayuu la baqaysay Atorena. Marka ay dhammaysay, Rintar ayaa Waa Guri ku dhahay, "Waa Guri, iga raali noqo, aniga iyo sababtay waxaasoo dhan ku dhacaan. Anigu haddaad joogi lahayn, jiradani miya marnaba ku imaan lahayeen?" Waa Guri ayaa dhehday, "Rintaro, Rintaro, ma rabo inaa kaa maqlo hadalkaa, ma rabo, waayo anigu agjoogaaga ayaan ku farxaa, Rintaro." Atorino markuu hadalkaa maqlay waa uu yaabay, wuxuuna ka fikirayay sida ay noloshiisa isku bedeshay iyo inuu qof uu noloshiisa soo galay sidaasoo dhan buu u bedelay. Cabaar kadib Atorino Waaguri waxuu keenay meesha tareenka. Kadib waxuu dhahay, "Waaguri, waan tegaya." Wuuna ka tegay. Intuusan tegin, hal mar Waaguri ayuu yeertay, waxna dheeday, "Rintaro, habeen dambe waa ku imaanaya, waxaan rabaa inaa keeg isla cunno, haye dhee." Atoreno aad ayuu farxay, waayo shukulaatadan ayaa noloshiisa soo gashay. Kadib Atoreno waa uu macsalaameeyey, wuxuuna aaday gurigiisa. Laakiin Waaguri.
Ilaa iyo maanta waxay ka fikiraysa oo soo xasuusanaysay siduu Atoreen uga ilaaliya dhagax oo hab u siiyey, wayna xishootay. Maalintii xigtay weliba Rintaro iskuulka ayuu xilli hore yimaade, waayo habeenkii oo dhanba maba seexan fikirka daraaddii. Ilaa iyo haddana waa fikiraya. Hal mar waa uu soo kacay, waxauna eegay dhinaca iskuulka gabdhaha ee Kiyoko isagoo eegaya. Hal mar Atoreen isla markii daaha ayuu xiray naxinta daraaddeed, wuxuuna dhahay, "Waguri ma waxay dhigatay iskuulka Kiyoko?" Haa, asxaabtay qaaliga, waxaasoo dhan hordhacayay ahaayeen. Hadda ayayna qisadeenu bilaabanaysaa. Kadib markuu Atoreen ogaaday inay Waguri ay dhigato iskuulka Kiyoko, aad iyo aad ayuu naxay, wuuna u qaadan waaya. Xataa Waguri aad ayuu naxday markii Atoreen aragtay. Atoreen naxinta daraaddeed daah ayuu soo xiray, wuuna ilaaway inuu furo. Saacada kadib ardayda ayaa iskuulka yimaaday. Kadib Shuuha ayaa Atoreen u yimaaday, wuxuuna ku dhahay, "Saaxiib, arrinkan wallaahi marnaba looma dulqaadan karo." Rintar ayaa dhahay, "Arrinkee?" Shuuha ayaa dhahay, "Saaxiib, gabdhaha Kiyoko ilaa iyo ilaa saaka igu dileen. Waa ilaa inta dariiqa soo socda haddaa la kulmo mid ka mid a gabdhaha dhigtay iskuulka Kiyoko, si iisoo eegayn baa ku leeyahay, anigii baa isla yaabo isku yaxyaxay. Niyow saaxiib, arrinkan looma dulqaadan karo." Rintar ayaa dhahay, "Oo ma kugu cusub yahay arrinkan?" Shuuha ayaa dhahay, "Maylaki saaxiib, ciilkaan ku leeyahay saaka qaaday mid maahay marnaba. Haddaan la kulmi lahaa baa ku leeyahay mid ka mid a gabdhaha iskuulka Kiyoko dhigata, waxaan ku leeyahay adduunka waaba ka saari lahaa." Hal mar saaxiibadooda ayaa yimaada, weyna salaamin. Saako ayaana dhahay, "Saaxiib, gabdhaha iskuulka Kiyoko dhigta waaba ka dhex arkay. Ilaa intaas soo socday si xun ayayba iisoo eegeen, si inay iska dhigayaan inay iyagu yihiin gabdhaha taajiriinta oo aqoon-yahanada oo fariidiinta, anaguna aan nahnay kuwa bilaa faa'iidada doqomiinta oo nolosha aan haadka lahaynba." Hal mar Saako ayaa arkay in Atorena nabar kaga yaala jabhadda, wuxuuna dhahay, "Arkaaley, yaa Saako kugu dhuftay nabarka jabhadda kaaga yaala?" Atorena ayaa naxay, wuxuuna dhahay, "Waxaana maa keliya xalay ayaa gidaar la galay, waana dhaawacmay." Laakiin Saako hadalkiisa kuma qancin, waayo namarkan namar gidaar hadduu la galo ku dhacayo marnaba maba ahan. Kadib wuxuu arkay inuu daaha u riixan yahay. Saa wuxuu weydiiyey Rintaro sababtu daaha u riixay. Rintaro ayaa naxay, wuxuuna dhahay, "Alla doqonsaniya, markii waa ilaaway inaa daaha aan furo." Shuuhi ayaa dhahay, "Arrinka ka dhaca, waayo keliya iskuulka Kiyoko markuu arko ayuuba xanaaqaya." Rintaro xilliga wuu qaadan waaye, isagoona ka fikirin ayuu hal mar kacay. Shuuhi ayuuna ku qaliyo dhahay, "Saa ha dhihi marnaba." Saa fasalkii oo dhan ayaa soo eegay. Atoreen ayaa naxay, wuxuuna dhahay, "Iga raali noqda saaxiibayaal, ee kaliya qoraxda ayay dhibtay, sidaas ayaan usoo riixay daaha." Laakiin saaxiibadii waa la yaabeen, waayo caadadiisa maana xataa haddii qorax weyn ay jirto inuu daaha uu soo riixo, khaasatan Saako. Waxaan ogaa inuu saaxiibkooda wax ka qarinayo. Kadib xiisadii ayaa bilaabmay, laakiin Atorin waa uu fikirayay, wuxuuna lahaa, kadib markay ogaatay Waguri inaan dhigtay iskuulka Shidori, ma u malaynayna mar kale ay imaanayso meherada, xataa u malayn maayo inay aniga la kulmayso mar dambe. Aslanba saas ayaa u fiican, waayo anoo dhigtay iskuulka Shidori iyadoo dhigtay iskuulka Kiyoko taajiriinta oo aqoon-yahanada, marnaba u malayn maayo inaan isku qalanno oo aan isla soconno. Kadib markaa xiisadii dhammaadeen, Shuuhi ayaa Torena ku dhahay, "Hey Rintaro, ka waran haddaada maanta mashquulsan inaan magaalka aan iska soo wareegno, iska soo baashaano, waayo iskuulkan iyo rootiinka waaba ku caajisnay." Atorenana waa u aqbalay. Shuuhi ayaa farxay, islamarkiina wuu naxay, wuxuuna dhahay, "War ayaa maanta kuu duceeyey? Awalba waa mashquulsan, maalinana ma raaci jirin, maanta waa lagu duceeyey, alxamdulilah nakembal." Kadib kulligood ayaa soo baxay. Hal mar waxaa arkeen in wiilasha Shidori oo dhan inay albaabka istaageen si in shay la yaab la ay arkeen. Kadib saaxiibadan waa soo dhaqaaqeen si shayga ay u arkaan. Hal mar kulligood waa ay naxeen, waayo waxaa arkeen gabar ka mid ah gabdhaha iskuulka Kiyoko dhigata inay albaabkooda ay istaagan tahay si inay qof sugayso oo kale, qofkaasoo dhigta iskuulka Shidori. Ardaydoo dhan wax ma fahansaneen laga reebo Atorena, waayo waxuu ogaa inay gabadhina ay tahay Waguri. Hal mar Shuuha ayaa Waguri u yimaaday, wuxuuna dhahay, "Hey, gabadha taajirada oo dhigatay iskuulka Kiyoko, aqoon-yahanada, maanta maasha Allah maxaa keenay iskuulka doqomaha?" Saako ayaana ku dhahay, "Ayato walla." Suu Saako waxaa xanaaqsanaa Shuuhi hadduu arka gabar ka mid a gabdhaha dhigtay iskuulka Kiyoko, adduunka wuu ka ridaya. Shuuhina xilligaa wuxuu ku qaylinaya Waguri. Wagurina waa ay naxday. Hal mar Rintaro ayaa yimaaday, wuxuuna qabtay Shuuhi, wuxuuna ku dhahay, "Hey, gabadha maxaa ka rabtaa?" Kadib wuxuu ka raali noqday Waguri. Shuuhi ayaa dhahay, "Maasha Allah, ilaan qofka la sugaya waa adiga Rintaro." Rintaro ayaa naxay. Shuuhi ayaa dhahay, "Kaale, ilaan qoftaada waxay dhigataa Kiyoko. Inkastoo aan nacbaa gabdhaha dhigta Kiyoko, haddana aad iyo aad ayuga wax maciil ayaana hayaa. Anigu waxaa raba gabar aan jeclaado." Kadibna wuxuu bilaabay inuu ooyo. Rintaro ayaa dhahay, "Alxamdulilah, maanta waa badbaaday, kani waa doqon." Hal mar meesha waxaa yimaaday saaxiibada Waguri, waxayna ku dhaheen, "Alla Waguri, maanta maxaa samaysaa? Alxamdulilah haddaysan Subaru meesha joogin oo aysan ku arkin." Kadibna way kaxaayeen. Iyagoo soconaya, mid ka mid a gabdhaha ayaa Shuuhi ku dhacday. Shuuhi ayaa dhahay, "Hey, waa igu dhacdeen, iraaligeliya." Laakiin gabdhihi ayaa si xun usoo eegay, wayna ku xanaaqeen. Kadibna waa ay ka tageen. Shuuhi ayaa dhahay, "Gabdhow, ha ilaawina marnaba inaana ficilka ilaawen weligey." Kadib iyagoo wada socdaa, Rintaro ayaa fikirayay, wuxuuna isku lahaa, "Kaalay, Waguri maanay soo
May, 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 laga yaabaa in qof kale ay sugaysa, ani lagama filanayo inay sugaysa ani. Hal mar saaxiibada ayaa arkay inuu Rintaro uu dhoola cadaynayo faraxsan yahay. Kadib way weydiiyeen arrinka, waayo weligood ma arkin Rintaro dhoola cadaynayo faraxsan. Rintaro ayaa dhahay, oo qofka bani'aadamka ma farxi karo miya? Kadib waa ay sii wateen socodkooda. Rintaro waa uu isla yaabanaa sababta uu dhoola cadaynayo u faraxsanaa. Kadib meeshooda ayay yimaadeen, jawigooda ayaana qaadanaya, waa baashaalayeen. Laakiin Rintaro iyaga lama wasocon, waa uu fikraye. Saako ayaana arkay Rintaro, wuxuuna dhahey, "Saaxiib, fiiriya, haddaa wax naga qarinayso noo sheeg, waayo saaxiibada qaaliga ayaa nahnay, waxnana naga qarin. Maalmahan si la yaab la ayaa tahay, waa fikiraysaaye." Rintaro ayaa dhahay, May, may, waxna keliya arrimo nololeed ayaan ka fikiraya. Laakiin Saako xilliga wax ogaado 100% inuu saaxiibkood wax ka qarinayo oo arrin ay jirto. Kadib markii ay kala tegeen, Rintaro gurigiisa ayuu soo dhaqaaqaysaa. Waxa uu arkay markuu kafeegiisa hor yimaado inuu kafeega uu xilligan furan yahay, inkastoo waqtigu aad iyo aad u daahay waqtigii laga xiri jiray. Kadib waa uu soo galay, wuxuuna dhahay, "Hooye, maanta maxaa dhacay? Kafeega xilligan ayuu furan yahay, maxaa loo xiri waaye?" Hal mar Rintaro waxuu maqlay codka Waagure. Waagure aad iyo aad ayuu farxay markaa Turin aragtay, waxna dhehtay, "Rintaro, ugu dambeyn waa timaaday." Kadib waxay bilowday inay ka raali noqoto, waxna dhehtay, "Iga raali noqo, waayo saaka mushkiladda aniga ayaa sababteeda ku dhacday. Anigu keliya waxaan rabay inaan kula kulmo oo ku arko, laakiin maba moodaya inay saa arrinku isku bedelay. Aniga sababta ayuu mushkiladaasi ku dhacday, ee ka raali noqo." Rintaro ayaa dhahay, "Waa guri, waxna caadi weeye, caadi weeye, wax ma dhicin, keliya waa ay kala tageen dadkii, waxnana ma aadan samayn." Hal mar hooyadii ayaa soo baxda oo dhehday, "Wariyaa, xataa markaas daahayso waa guri uma sheegayso miya? Ilaa iyo saacado ayay ku sugaysa meesha ay joogtay." Kadib maamada ayaa dhehday, "Ka waran waa guri, keeg cusub ayaan sameynaa, ii tijaabiso, ra'yigaaga ay iga siiso." Laakiin waa guri waxay damacday inay diido, laakiin codka gaajadeeda ayaa soo baxay. Isla markii waa isku xishootay, maamadina qoslaya ila dhacday. Xataa Rintaro waa uu ku biiray. Waa guri ayaa dhehay, "Xataa Rintaro, adigu ma igu qoslaysaa?" Waa gurina aad iyo aad ayay u xishoonaysay. Hal mar Atoran ayaa dhehay, "Waa guri, inankeenkayga cuna, wada sheekaysanay." Kadib way wada fadhiisteen, waxayna bilaabeen inay keega cunaan. Laakiin Atorina waxuu arkaya inay waa guri keega aad iyo aad u jeceshahay, iyadoo cunaysana aad ugu faraxsan tahay. Waa guri ayaa ku dheeday Rintaro, "Rintaro, kaale, saaxiibkaaga ma fiican yahay?" Rintaro ayaa dhehay, "Kee sheegaysaa?" Waguri ayaa dhahay, "Kii saaka ah si xun u qabanaysa ma caafimaad qabaa?" Rintaro ayaa dhahay, "Shuhi miyaa sheegaysaa?" "Haa, Shuhi waa caafimaad qabaa, caadi wey, si fudud baa u qabtay." Waguri ayaa dhehday, "Kaale Rintaro, maanta waa soo dahday, maxaa kugu dhacay? Saaxiibada miyaa caawa la joogtay?" Rintaro ayaa dhahay, "Haa walahi, saaxiibada ayaa la joogay, way ka haysteen. Sidoo kale anigu marnaba kama filay inaa imaanayso meesha. Kadib marka ogaatay in anigu dhigto iskuulka Shidori, adna aad dhigato iskuulka Kyoko, waxaan ma moodayay inaa mar dambe aad kafeega imaaneen oona mar dambe isla kulmeen. Sidoo kale Waguri waxaa moodayay inaan labadeenu aanba isku qalmin." Waguri kadib markii kelmadda maqashay aad iyo aad ay iga xumaatay. Isla markii boorsa ayay qaatay, waxna dhehday, "Rintaro, iga raali noqo, meel ayaa ku daahsanay, anigoo kaliya waxaa rabay inaan isbarano, laakiin runtu waa sida." Kadibna waa ay tagtay iyadoona xanaaqeeda u muujin Rintaro. Xilligaas Rintaro waxna wuu fahmi waayey, wuxuuna dhahay, "Miyaan ka xanaajiyay?" Meeshiisana wuu ka dhaqaaqi waaye. Hal mar maamada ayaa soo baxday, waxaana dhehday, "Kaalay, laakiin Waguri sidan dhaqsaa miyaa ku tagtay?" Hal mar wiilkeeda ayaa aragtay, wiilkeeda waxaa aragto naftu inay ka tagtay oo kale. Maamada ayaana isla markii wiilkeeda kaxaysay, kor ayayna geesay. Kadib Rintaro waxuu bilaabay inuu hooyada uga sheekeeyo wax walba oo dhex maray iyaga. Maamada ayaa dheeday, "Oo kaalay, hadda xanaaq ma dareensatayna waxan aad samaysay?" Rintaro ayaa dhehay, "Laakiin anuu hadal xun ma dhihine." Maamada ayaa naxday, waxaana dhehday, "Wallahi haddaa indha adeegaaga anigu lahaan lahaa, adduunka dhan ayaaba qabsan lahaa. Kaale, indha adeyg weynida, kaale adi maxaa kaa siiya? Xataa gabadha markay tagto ka daba tag mataqaana miya? Markaa ku tarbiyadanay ma waxba kaasi ahaa?" Rintaro caqliyada ka shaqaysay, see maanta gabar hadalka ugu dhigi kartaa? Xataa raaligeli mataqaana miya? Imaqal, gabadha markaa kelmaddaa ku dheeday wayba ka xumaatay. Xilligaa maba ogaanas miya gabadha inay ku jecesha ama dareen ku hayso? Sidoo kale Shidoriyo Kyoko maxaa iska galay? Waxay dadku kugu dhihi jireen miyaa gabadha ula imaanaysaa? Shidoriyo Kyoko maxaa iska galay? Shakhsiyahaan ayaaba ka tihiine. Imaqal wiilkaygo, ma aqaan wallahi musiibada kugu dhacday, ma tarbiyadeeda wax kasii ahayd mise aday wax kaasii yihiin? Kuley ma aqaan wallahi wax kugu tilmaamo. Marka wiilkayga, anuu hal shay ayaan ka rabaa. Subaxdii waxaa rabaa inaa xilli hore aa kacdo oo aad aado iskuulkeeda horteeda. Marka ay timaadana waa ogtahay in xilli hore ay timaado, inaa ka raali noqoto. Kaalay wiilkayga, xataa gabadha dareemada ixtiraam ma taqaano miyaa? Anuuna ka shakhsi ah ayaa ereyga ka xumaada. Wallahi anuu haddii ahaan lahaa waa guriye, maanta feer ayaan kula dhici lahaa. Xilligaa markuu Rintaro hooyada halkaa ka maqlay, indhihiisa ayaa kala furmay. Isla markii feer ayuu isku dhiftay, wuxuuna dhahay, "Aad iyo aad ayuu u qaldanaa." Isla markii hooyada ayaa naxday, wuxuuna dhahay, "Wiilkaygu maxaa kugu dhacay?" Rintaro ayaa dhahay, "Hooyo, aad iyo aad ay umahadsantahay, hooyada adduunka ugu fiican ayaa tahay, waayo waxa saxa ayaa i sheegtay. Beri waa balayna aado iskuulkeeda horteeda, weliba xilli hore, kadibna aan ka raali noqdo."
Maalinta ku xigtay Waguri iskuulkeeda ayuu soo socotay. Waxaan arkaynaa, asxaabtii qaaliga, inay aad iyo aad ay u murugaysan tahay wuxuu ku dhacay xalay darteed. Hal mar Rintaro ayaa aragtay oo iskuulkeeda hor istaagan. Waguri ayaa naxday oo dhehday, "Rintaro, maxaa kugu dhacay? Maxaa xilli hore aad usoo jarmaaday?" Isla markii Rintaro ayaa dhahay, "Waguri, aad iyo aad iga raali noqo. Waana ogaa in xalay aan erey xun ku dhahay, laakiin wallahi kasiga ma ahayn, anigu sidaa mooysa ma ahayn ee ima rumaysanaysa, ee keliya iga raali noqo." Waguri marka hadalka maqashay aad iyo aad ayuu farxday. Isla markii waa ay fadhiisatay. Rintaro ayaa nacay, waayo waxa mooday inuu mar kale ka xanaajiyo, wuxuuna dhihi, "Waguri, maxaa kugu dhacay?" Waguri ayaa dhehday, "Keliya waxaa hadda dhehday ayaa aad iyo aad uga khajilay. Ee Rintaro, aad iyo aad ayay umahadsan tahay, waayo ma mooday inaa xilli hore aad soo kacayso si aad aniga aad ii raali geliso. Sidoo kale amba iga raali noqo, Rintaro, waayo xalay anoona waxna ku dhihin ayaa iska tegay, bilhasabab ayaa isaga tegay. Sidoo kale amba iga raali noqo." Rintaro ayaa dhahay, "Caadi waaye, anu waxa waxbaba ma arko, aniga ayaa qaldan mar walba. Ee Waguri, anigu waxaa rabaa inaa hadalka aan ku dhahayba aad ilowdo oo mar kale aan furno page cusub oo aan isbaranno." Waguri ayaa aad u farxday, waxayna dheeday, "Khalaas, maanta laga bilaabo wax naga gala ma jiro iskuulka Shidori iyo iskuulka Kyoko. Ka shaqsi ahaan ayaa kala nahay, labadeennuna sidaan nahay ayaan isku rabnaa. Ee Rintaro, weliga waxa ogaataa in adigu sidaa tahay aan kugu rabo." Kadib waa ay kala tegeen. Waxaan ogaanaa inay lambarada ay kala qaateen si ay iskula soo hadlaan marka ay kala maqan yihiin. Atoren ayaa fasalkiisa soo galaysa. Waxaa arkay inuu fasalku uu faaruq yahay, wuxuuna dhahay, "Maanta aad iyo aad ayuu soo dheereeya," laakiin wuxuu dhahay wuu istaahilaa, waayo Waguri maanta lambarkeeda ayaan helay. Kadib Atoren daahiisa ayuu furay, wuxuuna arkay iskuulka Kyoko. Xilligaas Waguri iyadana daaha fasalkeeda ayuu furtay, labadooduna waa is arkeen, laakiin marka lama kala cabsanayo, waayo labadoodu waa isku faraxsanayeen, wayna isa salaameen weliba iyagoo isku faraxsan. Maalinta ku xigtay weliba iskuulka saaxiibadana waxa uu arkaynaa inay aad iyo aad ay kululiyeen, sababtoo ah xagaaga ayaa soo dhawaaday. Sidoo kale waxaa ogaanaa in mukeyfka qolkooda ku xiran xun yahay, sidaas daraaddeed asxaabteena waxay ku jiraan jawi aan macaadaan. Hal marshuuh ayaa Torena ku dhahay, "Rintaro, ka war hadda aadna qolka macallimiinta, way xagga mukeyfka waa uu ka shaqeynaya, xoogaana waa soo degenaa." Rintana waa aqbalay. Kadib labadoodu waa ay soo baxeen soo aadaan qolka macallimiinta iyagoo wada socdaa. Hal marshuuh ayaa Torena ku dhahay, "Kale Rintaro, sanad dugsiyeedku mar dhow ayuu dhamaanay, ma ogid miyaa inay tartankii sanad dugsiyeedka dhan uu soo socday? Sidaas daraaddeed shundulaabka ayaan weydiinaya in anagu aan ku biiri karno sanad dugsiyeedka tartanka." Rintaro ayaa dhahay, "Ma hubta inaan aqbalayaan, sababtoo imtixaanka taranka waa ku dhacnay?" Shuuhi ayaa dhahay, "Adi waxnaa ka cabsan, aniga aamin keliya." Rintarona wuxuu ogaa in Shuuhi caqligiisu istaagan yahay, keliyana uu ra'yigiisa socdo, sidaas daraaddeed qolka macallimiinta ayay aadeen. Laakiin shundulaabka ayaa u sheegay labadooda inaysan ku biirin tartanka sanad dugsiyeedka, sababtoo imtixaanka taramka ay ku dhacaan. Xataa labadooda waxuu sheegay in imtixaanka taramka iska daaye, imtixaan walba sanad walba ay ku dhacaan. Hana ay weydiin saaxiibkii qaaliga sababta iskuulku ay kuwan u haystaan, inkastoo sanad walba imtixaanka la gelaya ay ku dhacaan. Laakiin maxaa sameynaahe, iskuulku waa bilaahaad, sidaas daraaddeed ardayduna waa bilaahaad, marka maxaan dhehnaahe? Laakiin labadooda aynka u qaadan waayeen, khaasatan Shuuhi. Waxaana ka dalbaday shundulaabka inuu siiyo wax xala si ay ugu biiraan sanad dugsiyeedka tartankiisa. Shundulaabka ayaa noo sheegay labadooda inuu hal xal uu jiro oo ah in imtixaanka soo socda ay ku baasaana. Labadooda aad ay u faraxsanayeen, sababtoo ah xal ayaa jira, laakiin markuu ogaa inuu xalka uu imtixaanka yahay inuu ku baasaan, aad iyo aad ayuu naxaan. Shuuhi ayaana dhahay, "Anigu bilahaad ayaan nahnay, sidee ayaan imtixaan ugu baasaynaa?" Shundulaabka ayaa arkeen labadana ay yihiin bilaab nafac, sidaas daraaddeed waxaa dabcan inuu dhiirigeliya, wuxuuna ku dhahey, "Haddii imtixaankan aad ku baastaan, aniga ayaa hadiyad igu leedihiin." Labadooduna markay arrinkaa maqleen aad iyo aad ay u farxayna. Haddana waxaa maysa, asxaabtii qaaliga, inuu arrinku sida uu ku dhamaado, khalaas, adduunkuna wanaagsan yahay, laakiin waa may, waayo markay fasalka kusoo laabteen Shuuhi aad iyo aad ayuu naxsanaa. Saaxiibada ayana weydiiyey waxa ku dhacay. Shuuhi ayaa dhahay, "Hal daqiiqa ayaa nolosheeda usoo jeesan waaye, sidaba imtixaankaan usoo jeesanayaa?" Xilligaas Saako ayuu ku dhahay, "Saako, waa ku baryaa, i badbaadiyey, waayo aqoonyahaga keliya nagu jira waa adiga, adiga ayaana badbaadin karaa." Saako ayaa ku qayday oo dhahay, "Waraani buuqayga la dunta, kal hore ayaan kugu daalay si aan wax kuu barayay, maskaxaynuna way istaagantihiin, waxa fahmaysaana ma jirtaan." Xilligaas Ayato ayaa labadan waala ka soo cararay. Saaxiibkan ayuu yimaad, wuxuuna weydiiyey xaaladiisa. Rintaro ayaa dhe, "Sax may caawin ka dhaa, waayo maadooyinka aad iyo aad ay igu adag yihiin." Ayato ayaa dhe, "Sax, iga raali noqo, waayo maadooyin ugu adag baa jirta sida xisaabtoo kale, maalmahana waa mashquulsanaya." Hal marshuh ayaa toona yimaada. Saako ayuuna ku dhaheeya, "Waxaan ku baahnaa ma jirto, arag si aniga Rintaro aan ugu baasayna imtixaanka." Saako ayaa dhe, "Sidaas ayaaba fiican, labadiina isku kalsoonaada, aan aragno natiijada." Xilligaas Rintaro ayaa Shuhi ku xanaaq, wuxuu dhahay, "Ninka keliya aqoonyahanka ayaa nagu dirsa waxyo bilaa faa'iidada." Ayaa taya ku dhahay Saako, "Laakiin labadeena wax naqaani waan ka tagnay, yaa caawinaya iyaga?" Saako ayaa dhahay, "Adi keliya oo aan u baahashay, waxay sameynaya ayaan arkaynaa." Baashana say kaftun u ahayd, hal mar tartan ayaa isku bedeshay, laba tiim ayuu kala baxaan. Rintar iyo Shuhi waa tiim, Ayato iyo Saakona waa tiim. Hal mar Rintar hooyada ayaa fariin soo dirtay, waxaana u sheegtay inuu discount uu ku jiro kafeega, sidaas daraaddeed Waguri u sheeg si ay u timaado arrinka uga faa'iisto. Atoren ayaa haya dhahay, Waguri ayuuna u diray. Kadib xiisadii ayaa bilaabmay. Atorena waxa uu sugayay intay Waguri ay usoo jawaabaysay. Kadib Atoren casharkiisa ayuu soo jeestay, laakiin weli waxa uu sugayay fariinta. Arrinkaasna saacada ayaa kasoo wareegtay, ilaa aan ku leeyahay iskuulku uba dhammaaday, weli ilaa hadda ma aysan soo jawaabin. Hal mar fariin ayuu soo dirtay. Hal mar.
Fariin ayuu soo dirtay, laakiin waxay u sheegtay inay maalmahan ay aad iyo aad mashquulsan tahay, sidaas daraaddeed aad ay uga xun tahay, waayo meerada ma imaan karto. Hal marsho ayaa Torena ku dhahay, "Ininka Rintaro, maanta waxa aadayna maktabadda magaalada, xaggaas ayaan wax kusoo akhrisananaa, waayo maanta waxaa la gaaray maalinta wax akhriska." Labadoodana ugu dambeyn waxay yimaadeen maktabadda magaalada. Shuha ayaa Torena ku dhahay, "Maanta waxaa la gaaray maalinta wax akhriska ee nakeen." Kadib gudaha ayay soo galeen, waa ay fariisteen, weliba iyagoo aad u xamaasad badan. Laakiin waxa maanta saxaabkii qaaliga khalaas inay wax baranayaana? Hadda jawaabtu waa may, waayo daqiiqada kadib Shuhi waxa ogaaday inuusan casharo waxna ka fahmeen, Rintarona la mid ayuu ahaa. Labadooduna waxay casharo wax ka fahmeen ma jiro. Shuhi ayaa dhe, "Niyo, maxaan sameynaa?" Hal mar fikrad ayuu timaad, u istaagay, wuxuuna dhahay, "Kaalay, Saaku iyo Ayato waxay joogaan weli iskuulka, waa u yeerayaa si ay wax noogu akhriyaan, ee adu cabaar isug, hana ka dhaqaaqi meeshan." Kadib waa uu tegey. Atoreen ayaana meesha ka soo haray, kaasoo weli wax akhrisanaya. Hal mar gabdha ayaa soo agmaray. Atorena waxa uu arkay in maktabadu ay buuxdo, gabadhuhuna ay raadinayaan kursi ay ku fariistaan kaasoo ay wax ku akhristaan. Xilligaas gentlemankeena ayaa kacay, wuuna u baneeyay gabdhaha kursiga si ay iyagu ugu fariistaan. Gabdhaha ayaa yaabay. Mid ka mid ah ayaa dhehday, "Laakiin wiilku waa wiil fiicane, laakiin waxuu tegey anoona u mahad celin." Labada gabdhoodna waxay rabeen Atoro u mahad celiyaan, laakiin xilliga Atorina waa uu soo tegay. Hal mar codka Waguri ayuu maqlay, wuu u soo dhawaaday. Saa waxaa arkay Waguri iyo saaxiibteeda isla jooga. Labadii gabdhood ayaa wax dareemay, way soo jeesteen. Atorin isla markii waa uu dhuuntay. Kadib gabdhihi ayaa bilaabay inay sheekeystaan. Atorin ayaa dhehay, "Waguri ma waxay ku mashquulsanay sababtoo imtixaanaadkeeda ayaa soo dhawaaday?" Xilligaasi Waguri saaxiibteeda ayaa dhehday, "Wagurideena waxaa laga rabaa inay sanad walba ay kaalinta koowaad gasho, sanadkanna waxaa laga rabaa xataa inay kaalinta koowaad ay gasho, soo maaha?" Atorin waa uu yaa, wuxuuna dhehay, "Kaalinta koowaad ah oo maxaa sanad walba ku qasbay inay kaalinta koowaad ay gasho?" Xilligaas Waguri ayaa dhehday, "Inkastoo sanad walba ay kasii adkaanaysa inay kaalinta koowaad galo, laakiin haddana waa gelaya, waayo khasab ayay arrinta igu tahay." Atorina aad iyo aad u yaabay, su-aal badan ayuu isweydiinaya, laakiin wuxuu go'aansay inuu tago meesha ka dhaqaaqo. Banaanka ayuu soo baxay, waa uu fariistay, wuxuuna dhahay, "Inkastoo Waguri ay dhigatay iskuulka aqoon-yahanaha, haddana kaalinta koowaad ay gashaa. Anoo dhigtay iskuulka doqmaha waan dhacaa xataa." Xilligaas Atorino kadib markuu cabaar wax akhrisanayay, maskaxdiisa ayaa error keentay. Sidaas daraaddeed waxuu go'aansay inuu cabaar iska nasto, waa uu jiifsaday. Xilligaas Atorino wuxuu bilaabay inuu iska fikiro. Hal mar Waguri ayaa u timaaday, waxayna ku dheeday, "Rintaro, maxaa xaggan ku jiifiyey?" Atorin ayaana wuxuuna dhe, "Waguri, maxaa kugu dhacay?" Waguri ayaa dhe, "Waxna iguma dhacin, keliya anoo maktabada jooga ayaa hal mar waxaa arkay qof adiga ku eego sii baxaya. Sidaas daraaddeed waxaa go'aansay inaan kaasoo dababaxo oo aan ku arko. Haddaan ku waayi lahaa xataa, waxaa rabay inaan iska soo baxo oo cuntada aan ku cuno banaanka, ee sidaas daraaddeed mar walba waa soo bixi lahaa." Atoren ayaa Waguri u banayay meel ay fariisto. Waguri ayaa fariistay. Atoren ayaa weydiisay waxa uu buugga la watay, waxa maktabada ka qabanay, waxna weydiisay in imtixaanaadka uu soo dhawaaday. Atoren ayaa ku dhahay, "Haa wallahi, imtixaanaadka ii soo dhawaaday, laakiin kaale, xayaa ka dhacday Waguri? Maalmahan waa ku waaye." Xilligaas Waguri ayaa dhehday, "Sax, horta imtixaanaadka waa ku mashquulay, laakiin haddana waxaa rabaa inaan lacag aan aruurso si aan kafeega u imaado oo aan wax cuno." Xilligaas Atoren ayaana wuxuuna dhahay, "Lacag ah oo reer taajiriina kama soo jeedo miya oo Kiyo kama dhigato miya?" Xilligaas Waguri ayaa qosashay, waxaana dheeday, "Waa ka filanaynaa hadalka dhahaysa, laakiin anuu reer caadi ayaa kasoo jeeda. Kiyo kale waxaa ku galaya shahaado, sababtoo waxaa ahaa gabar aad u dadaali jirto, aqoon badnaa. Aabihina waxaa go'aansay inuu maalinta uu iga bixiyo iskuulka Kiyoko maadaama ay aqbashay. Sidaas daraaddeed mar walba waxaa laga rabaa inaan kaalmaha koowaad aan galo oo aan dadka dhan ka duwanaado." Atorin ayaa dhe, "Lijimada ayaa tahay, laakiin sidaa ayaa arrinka ugu duqaataa?" Waguri ayaa dhe, "Mar walbay huday qabato waa isqanjirufta si aan u seexan." Atorin ayaa dhehay, "Waguri mar walba aan la sheekaysto oo aan in badan sii barto, waxaan ogaadaa inay gabar fariida tahay oo caqli badan oo xikmad badan oona wanaagsan oo qalbi furan." Atorina aad ayuu uga helay Waguri. Xilligaas Waguri ayuu ku dhehay, "Waguri, iga raali noqo, laakiin aniga aad iyo aad ayay maadooyinku adag yihiin. Waxaa rabay inaa wax ay akhriso, waayo ma rabo inaa saaxiibada ka haro, ma rabo inaa sanadkan dhaco, waayo sanad walba waa dhici jiray. Waa ogahay inuu arrinku aad iyo aad u adag yahay, laakiin waxaa rabay inay caawiso markan keliya." Xilligaas Waguri intuusa hadalkiisa dhamaysa ayaa cuntada siisay, waxaana ku dheeday, "Hoobal, cuntada cun. Waan ogahay inaa maalmahan aad iyo aad u mashquulsanaya, laakiin marnaba hadalka hadheena, anigu waan ku akhrinayaa weliba waqti dhow ee waxnaa ka cabsan." Xilligaa Atorino aad ayuu farxay. Kadib lamaanayaasheenu hadalkooda ayay sii wateen, weliba iyagoo aad u faraxsan. Hal mar meesha waxaa soo martay saaxiibta Waguri, waxayna aragtay Waguri oo la joogta Atorena. Xilligaas labadooda waxna ma aysan ogeen oo jawigooda ayay ku jireen inuusan marnaba ka qasnayn. Hal mar gabadha ayaa timaaday, waxna ku dheeday, "Waguri, maxaa ka qabanaysaa meeshan? Sidoo kale yaa way wiilkan?" Waguri ayaa dheh, "Subaro, maxaa kugu dhacay?" Atorina ayaa dheh, "Kaalay, timada yaab laaya wata, ma ajnabiyad baa?" Hal mar Subaru ayaa si xun Atorina u sheegtay, waxaana ku dheeday, "Iskuulka Shidori ma dhigato miya? Maxaa Waguri ka rabtaa?" Xilliga Atorina waa uu ka jeestay, laakiin Subaru ayaa timaad, waxaana ku leeday, "Anigu kulama hadlayo miya? Ii jawaab aniga. Waryaa, adoo dhigtay iskuulka Shidori ayaa Waguri la hadlaysa?" Xilliga Waguri ayaa dheh, "Subaru, maxaa ku hadlaysaa?" Subaru ayaa dheh, "Waxna ka cabsan, aniga ayaa kaa badbaadinaya wiilkan." Waguri ayaa dheh, "Sidaa mooysa maaha." Xilligaas meesha waxaa yimaaday Shuhi, kaasoo waday Saaku iyo Hayato. Hal mar waxaa arkeen Rintaro kaasoo la jooga labada gabdhood oo dhigtay iskuulka Kiyoko. Aad ayuu naxeen. Subaru ayaa dheh, "Day, doqmi ayaa soo batay." Xilligaas Shuhi ayaa dheh, "Kaale, gadhii taajiinta maanta maxaa meesha keenay?" Asxaabtii qaaliga, khalaas Atorina miyaa la ogaanayaa?
Waxaan markii hore ogaanay, asxaabtii qaaliga ah, in gabadha la dhaho Subar oo ah saaxiibta Waguri inay aragtay Rintaro iyo Waguri oo isla jooga. Arrinkan ay aad uga xanaaqday. Sidoo kale saaxiibada Rintaro ay meesha yimaadeen. Halkan ayaana kasii wadanana dhacdooyinkeena. Isagoo hadlay Shuuhi, hal mar Waguri ayuu arkay. Isla markii uu tagay wuxuuna dhahay, "Kaalay, gabar maanaa mooday mise waa ku arkay mar hore mise waa isla kulanay?" Hal mar Rintaro iyo Subar ayaa kala fogayay labadooda. Subar aad ay ula naxday waxay arkayso. Shuuhi ayaa dhahay, "Heer, maxaa kuu dhacay? Anoo gabadha miyaa cunaynaa?" Rintar ayaa dhahay, "Iga raali noqo." Rintaran waxuu dhahay, "Aniga anoona fikrin ayaa dhaqaaqay hal mar." Subar ayaa ku dheeday Waguri, "Inaka meesha ka tagnay oo kuwan bahlada ah ka tagnay," iyagoo dhaqaaqi rabaa. Hal mar Saako ayaa ku dheeday Subaro, "Kaale, ila mahmaad oran ayaa ahayd, isma aragto ayaa isla murugtay. Adigu ma is aragtay horta iyo timahaaga? Goorta bahal dadka ku sheeg, adiga ayaa bahal u eg mise been ayaan sheegayaa?" Hal mar Subar markii hadalkaa maqashay wuxuu ku hadashay ayay garan weyday, hadal ayaa kasoo bixi waaye, waxayna u egtahay in hadalka ka xumaatay. Xilliga Waguri ayaa damcday inay hadasho, laakiin Rintar ayaa hadlay, waxauna dhahay, "Saako, maxaa ku hadlaysaa? Doqonimadii maanta waxay kuu geysay inaad gabar aad caydo iyo ragnimadaadii aad xagga ku weydo." Xilliga Rintar ayaa dhahay, "Gabadhan aad arkaysaan aniga ayaa la kulmay. Sidoo kale gabadha waa gabadha istaagnay iskuulkeena. Aniga ayaana gabadhan u tegay oo la hadlay, iyaduna wax qalada ma lahan. Sidoo kale gabdha iga raali noqda hadduu Saako oo erey xunni dhahay, aniga ayaan iga raali gelinaya." Xilligaa Saako markuu hadalkaa maqlay aad ayuu xanaaqay, waayo marnaba hadalka kama filnayn saaxiibkii. Hal mar Shuuh ayaa gabdhii u tegay, waxaana dhahay, "Naga raali noqda gabdho hadduu Saako hadal xunni dhahay." Sidoo kale Wagur ayuu la hadlay, wuxuuna dhahay, "Baa iga raali noqo, maalintaa kugu qeelinay, waayo maalinta aad ayuu xanaaqsanaa." Hal mar Wagur ayaa dhehday, "Anna iga raali noqda, waayo anigoo dhan ayaa waxaa ka dambeeya, waayo haddii aan iskuulkiina imaan lahaa buuqa dhamiyuu dhici lahaa." Xilligaa Subar wuu qaadan weydo waxaa arkayso. Isla marka waa ay tagtay, Wagurina waa ay ka daba tagtay. Wiilashana aad ayuu la yaabanayeen waxay arkayeen, waxay maqlayeen, laakiin Saaku aad iyo aad ayuu xanaaqsanaa, waayo Rintaro hadalka marnaba kama fileen. Isla markii Shuuha ayaa meesha soo galay, jawiga dhan ayuu bedelay saysan labada saaxiib ay colaad isugu qaadin, wuxuuna dhahay, "Kaalay, maanta kafee cusub ayaan yahay, xagga ayaa aadinaa, waxna waa soo akhrisananaa, waxnana waa cunaynaa." Xilligaa Waguri iyo Subar ayaa isla socday. Hal mar Subar ayaa Waguri ku dhehday, "Imaqal, wiilka ashqarka ma waxbaa kaala dhexeeya Waguri?" Waayo waxaa arkaysay Subar marka ay timaaday labadoodii markay isla joogeen inay labadooda aad isugu faraxsanay markay isla joogeen, oo qofba qofka kale oo aad ugu faraxsanaa marka uu la hadlayay. Xilligaa Waguri ayaa dhehday, "Waxna nagalama dhexeeyo, laakiin wiilka waa wiil aad u qalbi wanaagsan oo qalbi furan." Xilligaa wuxuu ogaatay Subaro inuu arrinka uu wax ka dambeeyo. Haddana waxa ayna Rintaro kaasoo qolkiisa joogay, kaasoo aan ku leeyahay saaxiibka inuu qalbi istaag u imaan rabo, waayo waxna maba fahansanaba. Wuxuuna dhahay, "Saaku aad iyo aad ayuu nagu tabcay markuu waxna fahansiinaya, haddana waxa haadis lahayo ma jirto oo waxnana ma fahansaniye." Xilliga Atoreno fikiraya, hal mar Waguri ayaa soo wacday. Isla markii waa qabtay Waguri ayaana bilow in Atorena la hadasho. Waa ay salaantay, waxayna rabtay inay arrin kala hadasho, laakiin Atorena waxa arkay in Waguri marka ay la hadlayso inuu codkeedu aad iyo aad u qurux badan yahay. Wagurina waxay kala hadashay Atorena, waxay samaysay Saaka Subaro iyo arrintii dhacday, waxayna u sheegtay inay tahay Subaro qof aad u qalbi wanaagsan, laakiin laa yaraanteed ay wiilasha coqdad ka qabto. Atorena ayaa dhahay, "Arrinka caadi weeye." Waguri ayaana u sheegtay Atorena inuu Saaka u ahaa gentlemanka la sheego, waxayna dhehday, "Inkasta anigu aan ku imaado qaladkaan iska lahaa, laakiin adigu aad iyo aad ayay difaacdeen." Xilliga Atorena markuu hadalkaa maqlay aad iyo aad ayuu farxay. Waguri ayaa dhahay, "Rintar waa sugi lahay, goorma isla kulmaynaa?" Xilliga Waguri hal mar waa isqabatay, waxayna dhehday, "Iga raali noqo, iga raali noqo, hadalka waa iga soo baxay, mana la rabay inaan ku hadlo." Atorena dhahay, "Laakiin yaa kuu diiday?" Waxayna u sheegtay Waguri inay iyadu tahay macmiil keliya, mana laga raba inaa hadalka ay ku hadasho marnaba. Atorena markuu hadalkaa maqlay aad iyo aad ayuu uga xumaaday, wuxuuna dhahay, "Waa runteed." Waguri ayaana u sheegtay Atorena inay maalinta Sabti ay isla kulmayaan si ay wax u akhristaan labadooduba. Atorenuna markuu koolka jirin waxau dhahay Waguri, "Waguri, waxaa rabaa marka soo socda inaan saaxiibo qaali aan noqono oo si caadiya aan u wada hadalno, oona marnaba qofba qofka kale ka xishoon oo caadi u hadlo." Wagurina "Haya" ayay dhehday. Isla markii koolka waa ay jartay. Atoreno xilligaa waxaa mooday inuu wax qalada sameeyey, sariirta ayuuna ku dhacay, waxaana u ekeyd inuu aad iyo aad u khajilin, asxaabta qaaliga. Ama Waguri iyaduna waxaa ku leeyahay khajilaada nooc kale ayay gaadhay, aad iyo aad ayana ugu faraxsanayd arrinka. Haddana waxaana Subaro taasoo fadhida qolkeeda, aadna way u murugaysneed, waxayna daawanaysay sawir marka ay yareed ay la gashay Waguri. Haa, Subare Waguri waaga yaraan isla soo koreen, laakiin asxaabtii qaaliga, Subaro maxa ay samayn doontaa? Ugu dambeyn, asxaabtii qaaliga, waxaa la gaaray maalintii ballanta, maalintii Sabtida. Asxaabtii qaaliga, xilliga Atorin waa soo kacay, waxna soo qabsaday moobilkiisa, waxuuna dhahay, "Kaale, ilaa hadda fariimahayo, laakiin intee mar ayaa moobilka eegay?" Atorina xamaasad ayaa haysay, xataa waxa ku leeyahay xilli hore ayuu soo kacay. Atorina isla markii waa is diyaariyay, tareenka ayuuna soo koray. Intii dariiqa lagu jirin Atorino hal mar waa is eegay, wuxuuna dhahay, "Kaalay, dharka miya wax iga qaldan? Kaalay, ma waxa iga qaldan? Tinteedu ma habaysan tahay?" Hala yaabana, asxaabtii qaaliga, ninka waa marka koowaad gabar la kulmay, sidaas daraaddeed mar rabo inuu waxna ka qaldanaado, wuxuu rabaa inuu shay walba uu perfect noqdo. Ugu dambeyn Atorin wuxuu yimid meesha la iskula ballamay. Atorin markuu saa uga soo baxay metroga, hal mar waxuu arkay Waguri oo hor istaagan. Waguri ayuu ku dhahay.
Waguri, waqti badan miyaa isugaysay? Waguri ayaa dheeday, hambalay, amba hadda ayaan imaaday, hal mar ayaan isla kulanay labadeenu. Kadib labadooda kafee ayay aadeen, cunto ayaana dalban. Si ogna asxaabtii qaaliga, Waguri cunto walba ay cuntay aad iyo aad u cajabinaysay. Atoorana arrinkaa lama u yaabin, waayo waa ula qabsaday. Buugaagta ayaa la soo baxay marka cunto waa dhamaysteen, waxaana bilaabeen in labadooda ay wax akhristaan. Hal mar Waguri ayaa Atorian usoo dhawaatay si u aragto su'aalaha ku adag oo ay u fahansiiso, laakiin Atorian waxa uu arkay inay labadooda ay aad iyo aad isugu soo dhow yihiin. Isla markii labadooda ay khajileen, wayna kala fogaadeen. Khaasatan Waguri aad ay u khajishay, waxaana bilaabay Atorian in aad iyo aad uga raali noqoto. Atorian dhee caadi waaye. Waguri ayaa Atorian hal mar ku dheeday, Rintaro, waxay u egtahay inaad saaxiibada aad iyo aad u jecesho oo aad u taageerto. Atorian waa u naxay, laakiin ha ayuu dhahay. Waguri ayaa dheeday, ambaha saaxiibada aad iyo aad ay u jeclahay, khaasatan gabadha la dhaho Subaro. Dadku waxay umaleeyaan Subaro markay arkaan iyo si ula dhaqanto inay tahay gabar aad iyo aad u xun, laakiin markay ogaadaan oo saaxiibo la noqdaan, waxay ogaanayaan inay tahay gabar aad u qalbi wanaagsan. Laakiin Subaro yaraanteed ayay cuqdad ka qaaday wiilasha, sidaas daraaddeed wiilasha dhanba waa ay necab tahay, mana jeclay inay la hadasho, laakiin waa gabar aad u qalbi wanaagsan. Atorana aad iyo aad u yaabay, wuxuuna rabay inuu ogaado waxa Subaro ku dhacay iyo waxa wiilashu ay ku sameeyeen Subaro marka ay yarayd. Laakiin Waguri ayaa dhehday, Rintaro, waxay ogtayna aad iyo aad u hadanay, kaale hadda waxa usoo jeesanaa akhriska. Kadib labadood waxay bilaabeen inay akhristaan. Saacada kadib akhriskooda ayaa dhammeeyeen iyagoo wada socda. Rintar ayaa ku dhahay Waguri, wallahi weligii saacadahaas oo dhan wax ma akhrisan. Waguri ayaa dhehday, waa la qabsan doontaa, waxna ka cabsan. Kadib labadooda markay yimaadeen metro xaggaas ay ku kala tegi rabeen, hal mar Waguri waxaa soo saartay Atorena buug, waxaana ku dhehday, buuggan waxa ku qoran wax walba aad u baahan tahay, waxaana kugu soo khulaasaday qaacidooyinka iyo sharxaadda dhan oo casharada aan ku akhriyey. Waxaasoo dhan waxa kugu soo koobay buugga. Marka wax fahmi weyda, buuggan aad wax walba ayaana ka fahmaysaa. Atorin wuu u qaadan waayey, aad iyo aad ayuu farxay, wuxuuna dhahay, Waguri, maxaa isku daalinaysaa? Waguri ayaa dhehday, caadi weeye, waxa waa isku leenahay dhihin, waayo saaxiibo qaaliya soo ma nihin. Kadib Waguri waa ay tagtay, Atorina aad iyo aad ayuu faraxsanaa. Kadib markuu dabcan inuu tago, hal mar shandadiisa ayaa lagu dhigay. Talowyaa weeye, waa Subaro. Subaro ayaa ku dhigtay Atorina, waxaana ku dheeday, arrin yar ayaa rabaa inaan kaala hadlo ee ina keen. Kadib markii Subaro Atorena qabatay, labadoodu maqaaxa ayay aadeen. Atorena waa u yabana, wuxuuna dhahay, kaale, maanta way degantahay, maxaa ku dhacay? Hal mar Subaro ayaa Atorena ku dheeday, adiga Waguri xiriir miyaa leedina? Atorena markuu hadalkaa maqlay, kafeegii waa ku qubtaan kuleeyahay naxinta daraaddii. Saa Subaro ayaa u dhibtay feenkeeda si uu isaga tirtiro. Atorena waa u yaabay, wuxuuna dhahay, kaalay, maanta yaa u duceeyey, waa ay degan tahaye. Atorena feenka ayuu qaatay. Subarona hadalkeeda ayay sii watay. Atorena ayayna weydiisay magaciisa, waa ilaa hadda ma garan. Atorena ayaa u sheegay in la dhaho Rintaro. Kadibna Subaro magaceeda ayaa u sheegtay in la dhaho Subaro. Atoreno markuu maqlay magaca Subaro, isla markaa xasuus ayuu galay, waxauna soo xasuustay maalinta u imaanaysa Waguri oo istaagaysa iskuulkooda in gabdho ay ku lahaayeen, alxamdulilah wey haddaysan Subaro meesha joogin. Atorena dhehay, wallahi alxamdulilah wey haddaysan Subaro maalinta meesha joogin, waayo musiibada ayaaba dhici lahayd haddii joog lahayd. Subarona xilligaa isla su-aasha ayaa Atorena weydiisay oo kusoo celisay in xiriir uu ka dhexeeyo labadooda. Atorena markuu hadalkaa maqlay, mar kale ayuu naxay, wuxuna dhehay, may, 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 wax nagalama dhexeeyo. Subar ayaa dhehay, haye, maxaa nagala dhexeeya labadiina? Marka Rintar markuu su-aasha maqlay, wuxuu ka jawaabay ayuu garan waaye. Subar ayaa dhehday, adigu Rintar waxna ma ogid, Rintar marnaba ma ogid khatarta aad samaynayso. Sax, iskuulka Kyoko ardayda jooga waa ay necab yihiin iskuulka Shidori, laakiin ardayda iska daaya, macallimiinta ayaa aad iyo aad ugaga nacab baa kuleeyahay ardayda xataa. Sidaa og tahayna, Waguri iskuulka waxaa ku timaaday shahaado. Haddayna arki lahaayeen qof kale aan aniga ka ahayn, maalintaa ma ogaan lahayd waxa dhici lahaa. Maalintaa ma ogaan lahayd Rintar waxa dhici lahaa haddaysan anigu aanin imaan oo aanan arkin labadiina. Xilligaas Waguri ma ogtahay in mustaqbalkeedu khatar ku jiray? Haddii aan aniguna arki lahaa oo qof kale oo ka dhigto iskuulka Kyoko ama macallimiinta uuna arki lahaa, laga yaaba inay Waguri xagga mustaqbalkeeda dhanba ku wayi lahayd. Rintar ayaa weydiiyey Subaro sababta ka dhigaysa inay Waguri ay siiso muhiimadaas oo dhan oo aad iyo aad ay ugaga cabsanayso. Xilligaa wiil ayaa soo orday, agtooda ayuuna ku dhacay. Isla markii Subaro ayaa u oroday, buubayga ka dhacayaana siisay. Wiilkii markuu arkay tinta Subaro, aad iyo aad ayuu farxay, wuxuuna dhahay, tintaada tin ka qurux badan weligii ma aanan arkin, waana markii ugu horeysay. Kadib hooyada markuu u mahadcelisay Subaro, waa ay tagtay. Subaro ayaa ku dheeday Rintaro, isla hadalka ayay Waguri igu dhehday, isla hadalku wiilku hadda igu dhahay ayay Waguri igu dhehday. Kadib qisadeeda ayay uga sheekaysay Rintaro, waxaana ku dhehday, anigu yaraantay wiilashu ay igu jeesteji jireen, sababtoo ah tintaydu la yaab ayay ahayd kalarkeedu, gaar ahaan wiilashu ay igu jeesteji jireen. Arrinkaas ayaa naga dhigay inaan cuqdad aan ka qaado wiilasha oo aani aad iyo aad u necbaado iyaga, gaar ahaan ayaana igu jeesteji jiray. Laakiin hal mar anoo saa u ooyaya, waxa ii timaaday gabar, waxayna ahayd Waguri. Iyada ayaana iga difaacday wiilashii. Sidoo kale waxay sheegtay inay tinteedu aad iyo aad u qurux badan tahay, sidaas daraaddeed ilaa yaraanteen ayaa isla soo kornay. Marka mar walba iyo wax walba waxaa rabaa inaa dhibaatada aan ka ilaaliyo Waguri inay ku dhacdo. Atorena dhehe.
Haye, markaani maxaa mawduucay soo geliyey? Subaru markaa hadalka maqashay aad ay u qaylisay, waxaana ku dhehday, adigu waxaa rabtaa inaad dhibaataad u geysato Waguri. Xilligaa Subaru waa isqabatay, waxaana dhehday, yaraan noqo haddaan qayliye, laakiin anigu hal dalab ayaan kaa rabaa Rintaro. Dalabka laga yaabaa inaa igu nacbaato. Anigu waxaa rabaa inaad ka fogaato Waguri. Laga yaabaa inaad igu nacbaanayso, laakiin arrinkan waa u qaadanaya. Mar dambe aan la kulmin Waguri. Anigu waxaa rabaa inaad Waguri aad ka fogaato. Atoreen ayaa dhahay xilliga, igaraal noqo Subaru, laakiin arrinka anigu ma samayn karo. Igaraal noqo, anigu marnaba kama fogaan karo Waguri. Subaru markaa hadalkaa maqashay aad iyo aad ayuu naxday. Xilligaas xasuus ayay gashay. Waxaan ogaana asxaabtii qaaliga inay Subaru ay suuqa soconaysay. Hal mar waxaa aragtay Waguri iyo Rintaro isla joogo maqaaxida fadhiya, waxayna arkaysay siday Waguri ay u dhoola cadaynayso oo ay ugu faraxsanta marka Atoreen la hadlayso iyo sida ugu faraxsan yahay markuu la hadlayo qofka qofka kale. Subaru ayaa dhehday, waan ogaa in hadalkaa dhahayso. Kadib Atoreen waa uu kasoo tegay Subaru, waxauna igaga tegay Subaru iyadoo aad iyo aad u murugeysneyd oona u qaadan weyday waxa dhacay iyona saaxiibteeda qaaliga ay ilaalin weyday. Atoreno markuu guriga uu kusoo laabanaya waxuu dabcay inuu wax akhristo, laakiin uu awoodi kari waayey, sababtaa waxuu ka fikrayay waxa dhacayay. Hal mar gabdho ayaa meesha soo galay. Gabdhihiina waxaa arkaynaa inay waayeen meel ay fadhiistaan. Sida ognayn asxaabtii qaaliga, gentlemankeena waa uu kacayay, gabdha ayuuna u baneeyay booska sida ay ugu fadhiistaan labadoodu. Intuusan tegin Rintaro, gabdhihi ayaa u yeeray. Mid ka mid ayaana dhehday, bowa mana garanaysa anagu waxaan nahay gabdhihii maktabadii maalinta kugu yimaaday, kuwaasoo boos waaya, anna aan noo banaysay, haddana mar kale ayaa adigu boos noo banaysay. Kadib Atorena aad iyo aad ay u mahadceliyeen. Atorena ayaa dhahay, haa, waan xasuustaa ee fiiri, maalintaan nii banaynaya maktabadda si fiican wax ma u akhrisateen oo akhriskiinu si ahaa? Gabdhihi ayaa u sheegay inay si fiican ay u akhristeen. Atorena markuu hadalkaa maqlay aad iyo aad ayuu farxay. Kadib waa uu ka tegay gabdhihii. Maalmo ayaa kasoo wareegtay dhacdada. Atorena imtixaanka ayuu galay. Ugu dambeyn waxaa la gaaray maalintii la qaybinaya natiijooyinka. Macalinka ayaa bilaabay in natiijooyinka qaybiyo. Dabcan sida ogna asxaabtii qaaliga, dadka baase waxaa ku jiray Sako iyo Ayato. Hambalyaduna waxay tahay asxaabtii qaaliga in dadkii baase ay ku jireen Shuhi iyo Rintaro. Isla markii waa loo hambeliyeeyey, fasalkii oo dhan ayaa u hambeliyeeyey, sababtoo ah waa markii koowaad ay baasaan. Xilligaas Sako iyo Ayato waa ay yaabanaayeen. Kadib waxaa la bilaabay in ra'yigooda la weydiiyo. Shuhi ayaana lagu bilaabay. Shuhi ayaa dhahay, saa imtixaanka su-aalahooda aan u soo celcelinayay indhiha ayaa xanuunay. Kadib Rintaro ayaa lagu xojiyey. Rintaro ayaa u sheegay inuu aad iyo aad u faraxsanyahay uuna u qaadan waayey arrinka. Isla markii fasalkii oo dhan aad iyo aad ay u farxeen, xataa way ooyeen baa ku leeyahay. Xataa macalinkii uu qaadan waayey waxa uu arkayo. Xilligaa Shuhi ayaa Saako ku dhahay, kaali nooma halbalyanayso miyaa mise waa naga xun tahay? Saako ayaa dhahay, maala yacniga igala taga. Ayato ayaa dhahay, wuu khajilayaa mooye wax kale maaha. Xilligaa Rintaro aad iyo aad ayuu ugu mahad celiyay Saako. Kadib Shuhi waxuu bilaabay inuu ka xaraabaysto Saako. Atorehna aad iyo aad ayuu faraxsanaa. Xilligaa Saako waxaa ku dhacay miiska Atorehna, buugtiisa ayaana qubatay. Kadib waa uu foorarsay suu buugta u kala hagaajiyo. Hal mar Saako waxuu arkay in buugtii dhacday Atorehana uu ku jiro buug gabar. Buuggana waxaa ku qornaa, anigoo ah Waguri, waxaan ku wareejinayaa Rintaro inay imtixaanka ku guulaysato insha Allah. Saako, maxaa kugu dhacay? Subar ayaa ku dheeday Waguri, inaka meesha ka tagnay oo kuwan bahlada ah ka tagnay, iyagoo dhaqaaqi rabaa. Hal mar Saako ayaa ku dheeday Subaro, kaale ila mahmaad oran ayaa ahayd, isma aragto ayaa isla murugtay. Adigu ma is aragta horta iyo timahaaga goorta bahal dadka ku sheeg, adiga ayaaba bahal u eg mise been ayaan sheegayaa? Hal mar Subaru markii hadalkaa maqashay wuxuu ku hadashay iyo garan weyday, hadal ayaa kasoo bixi waaye, waxayna u egtahay in hadalka ka xumaatay. Xilliga Waguri ayaa damcday inay hadasho, laakiin Rintaro ayaa hadlay, waxauna dhahay, Saako, maxaa ku hadlaysaa? Doqonimadii maanta waxay kuu geysay inaad gabar aad caydo iyo ragnimadaadii aad xagga ku weydo. Xilliga Rintaro ayaa dhahay, gabadhan aad arkaysaan aniga ayaa la kulmay. Sidoo kale gabadha waa gabadha istaagnay iskuulkeena, aniga ayaana gabadhan u tegay oo la hadlay, iyaduna wax qalada ma la'aan. Sidoo kale gabdha iga raali noqda hadduu Saako oo erey xunni dhahay, aniga ayaan iga raaligelinaya. Xilligaa Saako markuu hadalkaa maqlay aad ayuu xanaaqay, waayo marnaba hadalka kama filnayd saaxiibkii. Xilligaa Rintaro wuxuu ku hadlay ayuu garan waayey, wuuna aamusay. Xilliga Ayato ayaa damca inuu buugga arko. Hubba Atuurin ayuu ku yimaayay, buugga ayuuna ka dafay. Ayato aad iyo aad ayuu naxay. Xilligaa qofna ma uusan fahmin waxa dhacaya. Anigu awal baa ogaanay arrinka wax ka dambeeyaan, laakiin anigu marnaba kaama filay Rintaro inaad sidaa aad samaynayso. Weligay marnaba saa kaama filayna, anigoo saaxiiba aan ahayn oo intaasoo sana saaxiiba isla ahayn, shalay gabdha aad baratay ayaa dartood igu maagaysay oo igu caayisay. Saako, iga raali noqo, waan ogaa inaan qalad sameeyey.
Anigu marka imaha geysay, laga yaabaa inaa ii timaado oo aad fahansiiso wax walba ay ahayd. Laga yaabaa inaa ku cafiyo, laakiin aduu ima aadan imaan. Hadduusan Shuhina soo dhexgelin lahay mooye, maalinta ayaa go'aan kaa qaadan lahaa.
Hal mar macalinka ayaa meesha yimaado, wuxuuna ku qeliyay atoorayaashan, wuxuuna dhehe: "Waa maxay buuqaa samaynaysaan? Dhaqsada, xiisada ayaa bilaabanaysa, is hagaajiya." Xilligaa Shuhi ayaa meesha yimaaday, Saako ayuuna kaxaye. Rintarona aad iyo aad ay uga raali noqday Ayato. Ayatona haye ayuu dhahay. Xiisadu marka ay dhammaadeen, Atorina gurigiisa ayuu kusoo laabtay, qolkiisa ayuu soo galay. Wuxuuna ahaa mid aad iyo aad u murugeysnaa, wuxuuna ka fikirayay waxa saa ka dhacay. Wuxuuna lahaa: "Kaalay, anigu doqonsanaya, buugga maa ka saaro buugta kale markaan baxayay si uusan isugu dhex lumin." Xilliga Atorin wuxuu go'aansan inuu Waguri la hadlo, u sheego inuu baasay imtixaanka, sababtoo ah iyada ayaa aad iyo aad ugu caawisay inuu baaso. Xilligaa Waguri waxbay akhrisanaysay. Hal mar Atorin ayaa fariin usoo diray, wuxuuna u sheegay inuu imtixaanka ku baasay uuna tartanka sanad dugsiyeedka uu ku biirayo. Aad iyo aadna waa ugu mahadceliyey. Waguri marka hadalka maqashay aad iyo aad ay farxada, waxayna dheeday: "Kale Rintaro sanadkan tartanka ayuu ku biirayaa." Gabadhan waxaa ku leeyahay aad iyo aad ay u faraxsaneed, ama Atorena aad iyo aad ay murugeysnaa waxaa dhacay maanta dartii. Xilliga Rintaro waxuu arkay fariinta Waguri, taasoo weydiinaysa tartanka ku biiraya sanadan, laakiin Atorena uma jawaabin. Saaka wixii dhacay dartii iyo hadalka ay ku dheeday Subaro, wuxuuna go'aansaday inuusan u jawaabin. Asxaabtii qaaliga, saaxiibkeena xaalad xun ayuu ku jiraa. Xilligaa Waguri aad iyo aad ay u yaabtay, sababtoo ah Atorena fariinteeda ayuu arkay, uma uusan soo jawaabin. Laakiin Waguri waxay dheeday: "Laga yaabaa inuu mashquulsan yahay. Kaalay, tartanka ayuu ku biirayaa sanadan, ma kubadda cagta mise kubadda gacanta ayuu ku biirayaa mise tartanka ayuu ku biirayaa orodka oo waxuu noqonayaa kambadiya?" Gabadhan waxaa ku leeyahay fariin keliya ayaa Atorena ka sugaysay.